Intaaba u guda gelay xariif moos ceeriin wataab meesha soo marooyo be. Ya dadka waxay duuwaya, asaga waa dejinooya, adile dubo, adile daangeso, askaa jibin kaarka waaye. Xariif wax laqlaqooya meesha soo maraya. Biswikiyo may carabka ma six baa ku leeyahay hor layska dejiidaada mooska ma daahinin fanyuuq furr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiini, waa walaalkiini, shanta Soomaaliyeed sheeruqaankooda White House-kan fadhiya. Laakiin ayaantan iscilcila ay ugu disheen reer YouTube. Maxaa yeele waxay leedihiin derbiga kastoo wasaq wasaq waay. May carabka maan ku leefaa carabka maxaa wixiina ka darey waay be. Haddana commenti waxay usoo qoraysiin laptop maa keetid, maxaa office maan fadhiya, xafiis maan fadhiya, mise aroosaan duuba? Naga dhaaf yaaqey. Roma hal maalin ma lagu dhisin. Kisto kisto steps and steps into the building ee Ingiriiska dhaha. Wax walba waxa waaye maalin waay. Dulqaadka badiya ya darbigayga ku mashquulida. Yani animi igu mashquulshiino, anaa isqurxi, haddan derbigan qurxinaa miya? Ya lama mara bii kuleel ku qabeysti ku xumeen le adoo kastoo shidan le YouTube soo fariiso, haddana derbiga leef maa ii keente. Naga dhaaf yaaqey ciyaarta yaaqey. Maanta waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo public prank, public batula prank, yani prankyada wadada lagu sameynayo. Maaragti in adeegnimo waa la dhameey. Ya nin xabad seeka ee laqi lee kaa sameyn kara. Marka waxaan rabaa public prankigaas inaan reactiona ka bixiyo. Maasha Allah, YouTube leyda waa dadaashii, anigana waxa waaye kabta waa igu jirtaa. Muuqaalka ugu horeeya idin bilaabaa. Ya waxa waaye laptop ma jira, iPhone 11 Batula Pro igu qaata. Kaasba sidii lagu keenay ma ogid adiga, sidii lagu keenay kaasba ma ogid. Kuxumeen leela maroya fanyuuq.
Saaxiib, way caawino. Waxaad igu caawinaysaa, saaxiibo, gabar abtigay dhala, ma aragtay? Ah, from Americadii koray ka timid. Ha ka timaado maxume niyo ey ayada ee leedahay markaa safarka ku weeliyey.
Waxaas dhahay niyow gabadha qaraabanani dibadda ka imaatay, ay leedahay, ay leedahay aa safarka ku weeliyi kulaa. May eyga boorso maya, boorso ya mise wafdi oo xildhibaan oo dibadda ka imaaday waayo waa weheliyi kulaa. Waxaaba kaaga sii daray haddana safarka waa la socdaa kulaa. May gabdhaha boorsada waxay ku qaadan jireen shiishiidii, shiishiid gaaleed makase tii faruurta la marin jiray, lipstick ay dhahaan. Marka ey maa lipstick isku bedelay? Public prank. Okay, ku soco.
Safarka ku weeliyey macnaha ay waddanka keentay no eyga waddanka markuu yimidna xaaladdaa ku xumaatay, appetite-ka ka xirmay. Dhakhtaraan geeyey, muhiimkaa kaala hadle. Dhakhtar markaan geeyey.
Eyga wadanka markay keentay kulaa appetite-ka ka xirmay, yacni digestion into the foods, caloosha waxaa waa qasanti waaye. Middle East xaalkeeda bariga dhexe waaye. Eyle calooshiisa laga warhaaye. Yaa ilbaxnimo waa la dhameey, ilbaxnimo alawdi.
Markaan geeyey eyga, wuxuu yidhi markaa dhakhtarka wuxuu dhahay, niyow eygan jeceyl badanaa ka muuqdo, jeceelaa la sii jiray, waa la shumi jiray. Anaga islaam maana ma shumi karna, macquul maana dhaha. Dhakhtar makaa yeelaya wallahi dhahay. Markaas wuxuu yidhi, niyow saaxiib, hal mid sameeyey. Marka wuxuu dhahay, nin dhallinyaraa, nin weyn makaa yeelaya eesha ma ogtahay? Nin dhallinyaraa intaa u tagtid saaxiibo, inta ka dhamaysatid video call ka wac. Waxaa dhahdaa eyga markaa saasoo kale tusaale iigu aadiye leh, saasoo kale kugu aadinaa, kor la iga shumi saaxiibo.
Kuu shumaa.
Marka aniga ey anaga islaam anaan ey ma shumin karno kulaha. Yani eyga romantiga ku halaawi, kii romantic ah eyga waa ku baqbaqi. Marka jeceelaa la siin jiri, jeceelka qaab noocee loo siin jiray? Marka waa la shumin jiray kulaha. Annaga islaam anaan ma samaynayno. Eyle la shuminayo la leefayo weligay ma arkin.
Waxaa dhahdaa eyga markaa saasoo kale tusaale iigu aadiye leh, saasoo kale kugu aadinaa, kor la iga shumi saaxiibo.
Kuu shumaa.
Nin waa ii shumi kartaa, ii shumi.
Habartaa shumeey.
Ka qalaysa.
Habartaa shumeey.
Marka wuxuu dhahay dhakhtarka, wuxuu dhahay eyga video call ha laga soo waco, dan waxaa waaye shaashada la istaaga, halala leefo, hala dhaha. Marka anima ey shuminayo dhahay, xariifku waa xanaaqi. Marka prank-igana waxaan kusoo xasuustay ey shumi markii la dhahay koo saaxiibkeeya waxaas tagay Yurub, Awees ara la dhaha. Marka Switzerlandas tagay, airportka markaas kasoo degibo yaa kora waxaa ku qoran boor la dhahay "Forget hungriness", baahiti eed iska ilow. Yani cambuulo gaaleed iyo mishaari gaaleed, cereal ay dhahaan gaalada, kusoo dhawaaw, yani nafaqayso. Saaxiibkaada waa farxi. Markaas shaqaas tagay, wuxuu dhahay aniga shaqa lacag badan laga helaya la rabaa. Markaasa saaxiibka waxaa lahay lacag badan maa rabta? Haa. Xeebaha, xeebta la geeyey, xeebta oo dadka dalxiisayaasha ay imaadaan. Markaasaa 50 a hal mar lagu soo fasaxay, gacmaha silsilad loogu xiro. Waxaa la eeyaha silsiladooda gacanta ku xiro, baakinka eeyaha noqo. Mar eeyaha kugu kor qayliyaan, marna kugu dhareeraan. Saaxiibkaa waa xanaaqi leh, what the hell oo dhahay. Ee shaqa lacag badan haddaa rabtid tan le waa la dhahay. Marka wuxuu dhahay shaqadan halayga bedela, tan maba rabib. Waxaa la dhahay odayaasha duqoowe ma aragtay oo iligta markii iligtooda ay liliqanayso, yaa hal xaba laqayaan, hal xabna kasoo dhacaysa iligta.
Kuwaasaa waxaa la dhahay yaa xaafadda damba, gaari gacanka damba xafaayaddaa ka bedele, waa ka dhaqee, waa nadiifiye. Markaa nadiifisidna carab ku dhiig laa noqee, waa tirtire. Markaa tirtirtna gadaala barfuum u mariye, waa u carfiye. Marka waxaa dhahay taasna ma rabi. Saaxiibka Muqdisho isku soo laabtino. Marka this prank waxaa waay prankiga run waay, sababtoo ah prankiga inuu run yahay waxaa ku fahmaysaa wiilka, yani muuqaalka wejigiisa suu noqday, yani waa isbedelay. Haddana waxuu dhahay habartaa shuminays, wuu xanaaqay. Marka prankigaa run waay tik, laakiin prankiyada hadda soo baxay maaragta adig kulligooda 10 daqiiqa waaye. Maxaa ma lisla ogyahay? Yaa xayeysiinta in loo furaay maa la wada ogyahay? Prank walba 10 daqiiqa ya hal caba maka jira. Marka muuqaalkii sanjabiil wa turaab macala xawaajigiis waa naga dhammaaday. Marka muuqaalka labaad, public pranks into the building, aan ku socon.
Ani ma kaaf kala waayo Facebook iga soo caysay, adaa kula hadlaaya yarow.
Gabadha maxaa waa filagaadees? Fiiri adi brother, niangalie kutoka juu mpaka chini. Mimi nakaa kutukana watu.
Waxaa gabadha waxay dhahday waaya Facebook igu soo caysay. Xariifka marka af Soomaaligii waa ku adkaaday. Waxuu dhahay baraadee juu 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 kabisa sana as dhahayno may baji dhinta masku margaday luqadii aa ku istaagtay.
Niangalie kutoka juu mpaka chini. Mimi nakaa kutukana watu.
Yani waxaas dhahay juu baka jini ikuna watu watu oo dhahayno watu watu waa tukada mas dhahay, ma oga wallahi, waa isku dardarsamay wiilka. Marka waxa u fahmi waa tukada mas dhahay, yani watu watu waas dhahay. Sawaaxili alaawi alcab ma ka fahmin, laakiin waxaan ka fahmay ninka waa isku dardarsamay, waa cabsaday.
Waraa Soomaali hata Soomaali ku hadla, waayo ni matuzi wa kwanza.
Waxay dhahday waryaa Soomaaliya tahay, Soomaali ku hada weeba mabatuusa sana ay dhahday, luqada isku yaqaanaan waaye, yani baksuuskan kaa garaacaya ka wadaa, waa xanaaqday gabadhan.
Waraa Soomaali hata Soomaali ku hadla, waayo ni matuzi wa kwanza.
Hadda Soomaaliga sheegaysa maxaa waa adinka gabadhaan ma aqaanibe. Ama taqaanta?
Facebook iga soo caysay hadda soo bixi.
Yani waxaas dhahay aniga Facebook weligayba ma isticmaalin, waana run. Dhalinyartan Kenya joogto mostly say u badan yihiin Instagram ay isticmaalaan, Facebook ma u badna. Laakiin dadkii oo maaragtay lafii hore yaa xabadda hees aan u dhageysan jiri, jugta kusoo koray, reer Xamar ani camal, waxa waaye Facebook ay aad u isticmaalaan. Laakiin dhalinyartan inta joogto maya, waxay u badan yihiin Instagram. Marka wuxuu dhahay aniga Facebook maba isticmaalo, Safaricom aa isticmaala, yani iga qalay walaalayaal, ha igu kor jareynina.
Waxaas ka soo tagaya.
Facebook ma qabibe.
Facebook ma qabi.
Ani haa.
Asaga ay wewe ni matuzi mimi.
Safari.
Marka wiilka waa cabsaday, waa la bursaday. Marka maskiinka, this is public prank, yani prankiga run waay tahay, sababtoo wiilka suu u orday iyo suu u cabsanaya iyo sawaaxiliga seekaa kasoo baxay aa ku fahmaysaa prankiga inuu run yahay. Marka prankiga saddexaad oo runta ah asagana aan ku socono, Batuula prank, kuwa runtan soo qabanayo maanta.
Gabar aa isla sheekaysanaa isku dhacno, fahanti ya marka abaa macaan cidlana waa dareema, fahanti marka abaa si kula tahay inaa xiriir sameeyo.
Prankiga intaaba u guda gelay, xariif moos ceerin wataab meesha soo marooyo ba ya dadka waxay duubaya, asaga waa dejinooya, adile dubo adile daangeso askaa jibin kaarka waaye. Xariif wax laqlaqooya meesha soo maraya biswikiyo may carabka ma six baa ku leeyahay hor layska dejiidaada mooska ma daahinin fanyuuq furr aan ku socon.
Jidka maa isku weydiinahe.
Ya kaal halkan soo istaaji kaal.
Marka gabadha waxay dhahday jidka maa laisku weydiinaa, xaraarug waay, xariifku waa dhaarsan yahay. Sharxii waxa waaye waxaa kusoo degay shukaansiga, marka luuqna soo geliyo dhahay wiilka. Marka layaab yaysan idinku noqonin dhalinyaro badan oo saan camal prankiga markaan kasoo tagno, dhalinyaro badan oo saan camal xaraarug ah gabar ba hadday arkaan yaa tiiba baati baati ba hadday arkaan sharxii niikada kusoo degayso, dhalinyaro noocaan oo kale waa jiraan. Yaa macalin Jeeg, casharadii hore wax naga tusiba oo dhalinyarta aa ku jafaysa. Soomaaliyay, jaceylka hadda jira farka ciyaar le wayday babay bololaya ka fiican. Maxaa yeeli wiilaa gabar jidkaga horimaaye, wiilka waxaas leeyahay abbay nambarkaada ii qorno, adeega macaamiisha, howlaha maraakiibta, khayraadkaada dabiiciga, video callanka dhuuqeynano, ha igu adkaynin. Gabadha iidan waxay is leedahay reer baadiya iska dhigin, nambarkii u qore. Wiilkii isla haweenkii gabadhiias waca, waxaas leeyahay abbaa waa ku jeclahay, igu qaadano, ceeb miya? Markaasay waxay leedahay oh baby, you made my night. Waxay ka wadaa abow jeceelkaa igu baqbaqi, shafkaas ii fadhiya. Wiilka asagana lo sakraad camal intaas u yeeraas, waxaas leeyahay am on the way. Waxaas ka wadaa abbaay anaa kaa daran, waa kaa dhex bixi rabaa, diracaada iga ilaasho. Gabadha ujeedkeeda waxaa waaye wiilka kista yar lacag aas haysta inay fanyuuq ka siiso, jeebkiisa ay daacuun ku riddo.
Wiilka ujeedkiisana waxaa waaye gabadha inaas iskhilaafeenka ka karbaasho. 2 isbuuc kadib waxaa maqle labadii way kala hareen. Tuug maa tuug gaadi karaaye, lama tuug waaye. Yacni muuqaalkan waxaa u sameeyey, yacni shukaansiga dhalinyarta jidadka tagtaagan oo gabdhaha ku dayaya, yacni iyo gabdhaha wiilasha soo dhaweeyo reer magaal iska dhigdhahay, markay isku dhacaan yaa reflectionka yaa wax kasoo dhex baxa waaye. Marka waxyaabaha kasoo dhex baxa iyo waxyaabaha ka dhalan kara aan muuqaalkan kaga hadlay. Marka prankigan aan kusoo xasuustay. Marka dhalinyaro saan oo kale way jirtaa markii prankiga laga soo tago oo saan oo kale u xariifta maay. Marka prankiga aan kusii socon.
Gabadha shukaansan isku dhacnay, cidle way cidlays, ma fahanti? Cidlaa dareemaa. Kaal abaa, gabar qurux badan hataa midabkaa uma bedelin, iyadu way iscadays. Abaa, iscadeyn abaa.
Marka xariifku wuxuu dhahay, abay, gabadhii hore waa kala harnay, yani makeup isku dhex dhabi jirtay, yani midabkeedii maba leeba, midab kale leheed. Marka abay, waxaan rabaa adiga seeka tahay sidii lagugu dhali waaye, yaa wax yar misboor kicinin. Marka abay, ani ada xisaabaad aan isku dhufan, weysada aan isku dhooran oo dhahayno. Marka gabadha waxay dhahday waa carartay, luuqay u carartay, marka waa fakatay.
Maxaa ka qabtaa hadda? Ani serious kula hadla, niyaddaa ka hadlay abaa.
Marka waxuu dhahay aniga serious aan ka hadlayo, dhahay aniga waa kacsanayay, yani ashmi i ruuxaama isaara. Marka abaayo, yani ani adiga aan xisaabaad isku dhufana. Marka gabadha waxay dhahday, abo, waa ku barya, iga qalay. Marka prankiyada noocaan oo kale real waay, real waay. Prankiyada noocaan oo kale shaki kuma jiro. Marka asxaabta, public prank maanta ujeedkayga ah inaa idiin soo qabto. Marka maalin walba kursigan waxaa waa White Housekan waa idiin soo fadhiisanaa, laakiin uqdad nafsiga iga dhaafa, derbigaygaa ku mashquulina walaalayaalow. Mar dhow waxaa waaye background waxaa arki doontaa aanan weligiis laga arkin. War gurigan hadda aa wax ka sheegosiin, xalay Jennifer Lopez aan ka celcelinaya, waxay leedahay, "Brother, let me come to your houses, I'm using like a hotel." Waxay taagan tahay gurigaada abo halkoo mar le labadoo bilood ma iga karaysido, naqshadiisa waa keeliya. Marka fanaaniinta caanka adduunkan ka rereebaya, marka adoo adiga see u maseeraya, marka naga dhaaf yaaqeey. Marka derbiga yaa lagu mashquulin, prankiyada waa soconayaan, reactionada waa isdaba imaan doonaan, ruwaayadaha waa idinku dhacdhawaa. Hadda kadib waxa waaye hawshayda YouTube le waay.